الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, waa mar kale iyo barnaamijkeena waxbarashada Fogaan Darsi ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadeeni Carabiga, fasalka saddexaad ee dugsiga hoose, mowduuciisii shanaad ama wuxdadiisii shanaad, qaybtii shanaad, cutubkii shanaad, waxaa doontaba dheh, mowduuciisii ahaa acmaalu saamiya ama mowduucii ugu dambeeyey ayaynu ku jirnaa. Mowduucii ugu dambeeyey ayaan ku jirnaa. Waayahay, darsigeena shanaad wuxuu ka hadlayaa, cinwaankiisu wuxuu yahay alkalb alwaafi, aygii ballanta oofinayey. Marka waxaa cashirkeena gudagelinaa alkilaabu, ayaalku, xayawaanun, xayawaan weeye, waafiyatun, ballanta oofiya, yuxibu, jecel, saaxibhaa, saaxiibkeed ayay jecel yihiin. Maxaa yeelay tafraxu, wuu farxayaa ayaalku, way farxayaan, lifaraxihi, lifaraxi saaxibihi, wa tata'alamu, way xanuunsanayaan, lialamihi, lialami saaxibihi. Saaxiibkii hadduu farxana wuu farxayaa aygu, haddii uu walbahaaro oo murugoona wuu walbahaarayaa isaguna. Wa taxrusuhu, wuu ilaalinayaa aygu, saaxiibkii buu ilaalinayaa. Wa tadaafacu canhu, wuxuuna wuu ilaalinayaa isagana. Waa isku mid, taxrusu iyo tadaafucu, wuu ilaalinaya, wuu difaacaya, waa isku macnuun. Wayuxkaa, waxaa la sheegay, ana rajula, nin, kaana ladayhi kalbun amiinun. Ardayda, waxaa la sheegay nin ayaa wuxuu iska lahaa baa la yidhi ay aamin ah, ay aamina ayay saaxiib ahaayeen oo wada macmali, wada dhaqmi jireen, ama ninkaa iska lahaa. Wa fii leylatin marka min alayaali, qiso dhacday baa laga sheekeynayaa, qiso dhacday oo ay iyo ninkii saaxiibkiis ahaa iyo niman tuuga dhex martay aa laga sheekeynayaa. Wa fii leylatin min layaali, habeen habeenada ka mid a, aqlaqa arajulu, ninkii wuxuu xidhay, dukaanahu, albaab dukaankiisa ayuu xidhay. Sida caadiga naqaano arday, maalintii markii la shaqeeyo, galabkii markii la gaadho, shaqada waa laga soo rawaxaa, waa la soo xidhaa albaabada. Nin walba meeshu joog, kii iskuul joogan iskuulku soo xidhaa, kii dukaan joogan dukaanku soo xidhaa, kii dugsi quraan joogan, meel kastoo la joogay, xafiis kasta ama meel kastoo furneyd qofkii joogay wuu soo xidhaa, wuu soo xidhaa. Dad kasta, qof kastoo shaqeynaya shaqadiisa wuu soo gebagabeeyaa. Ninka xamaaliga ee maanta tukan ku qaada, waxaan ognahay suu u shaqeynaya, u shaqeynaya, galabka markii la gaadho intuu dharka ku shaqeynaya iska dhigo, soo dhaqdo, dharka soo xidho, inuu soo rawaxo. Macnaha waxay ka dhigan tahay wuxuu soo xidhay albaabkii shaqadu soo xidhay. Marka ninkani galabkii markii la gaadhay ayuu wuxuu xidhay dukaankiisii. Wadhaba, wuxuu aaday, ilaa sidiiqin lahu, saaxiib uu iska lahaa, nin saaxiibba ahaayeen, ninay saaxiibba ahaayeen ayuu aaday. Waa naqaanaa inagu, waxaan dhahnaa hebeloo saaxiibkeen waan soo boqono. Fajaa'a, waxaa yimid dukaankii, waxaa u yimid allusuus, tuugaa u timid, tuugo. Dukaankii markii ninkii xidhay ka rawaxay, tuugadii baa timid. Wa kasaruu, waxay jabiyeen, baaba dukaan, ay tuugtii waxay jabiyeen dukaanka albaabkiisii. Fanabaxa alkalbu, macnaha aygii wuu ogaaday aaggaasuu joogay ama dukaankuuba ilaalinayay ama meeshaasu ka dhowaa. Markuu ogaaday dukaankii la jabsanayo, fanabaxa, wuu qayliyey, alkalbu nibaaxan shadiidan, si qaylo dheer, si dheer buu u qayliyey, aad buu u qayliyey. Wahajama lusuus, wahajama, wuxuu weeraray aygii, cala lusuusi buu weeraray. Fajaraxa bacduhum, barhkood wuu dhaawacay. Wa tamakana albaaquun, intii kale waxay magan galeen, min alfiraari, carar ayay magan galeen, sababtoo ah awood kale markaa ma leh. Qofka haddii laga reeyo, awoodda ugu badan ee uu leeyahay waa carar. Qofku wax kale isku aamini ma naftaa orod bay kugu aamintaa, mahmaa horaa tidhi. Qof nimankii tuugta ahaa wax kale way waayeen, position kale way waayeen, inay cararaan mooyeen. Taabaca alkalbu, marka aygii wuxuu raacay, atharum, raadkoodii, nimankii cararay tuugta ahaa ayuu raad raacay. Uma caada musrican, cid durbo wuu soo laabtay, yaxrusu, xaaluu ilaalinayo, addukaan, sababtoo ah dukaankii wuu jaban yahay. Haddii marka nimanka uu sii bursado maanta o dhan, dukaankii ilaalinaya, ila albaab tuugta ka celiya ma jiro, xayawaankaa galaya, wax kastaa galaya, uu baabaya, soo maha? Aygii caqlilow buu ahaya, isla markii soo kala wareegay ayuu dukaankii u yimid. Walamaa jaaa saaxibuhu, saaxiibkii ninka dukaanka, ayga saaxiibkii oo ninkii dukaanka iska lahaa markuu yimid, wajada, wuxuu helay, baaba dukaani, dukaanka albaabkiisa oo maksuuran, jaban, wa dimaa'un, dhegna, cala alardi uu daadsan yahay. Carafa arajulu, manka ninkii wuxuu gartay, anna macrikatan, dagaal, qad daarat, inay wareegtay, bayna kalbihi wa lusuus, inuu dagaal ka dhacay aygiisii iyo dukaan iyo tuuga soo weerartay, inuu dagaal ka dhacay oo dagaal dhex maray ayuu gartay. Fabada'a, wuxuu bilaabay, yabxathu, inuu baarayo, canhum, xaggooda, maca muraafaqati kalbihi, tuugtii buu raad raacay. Ninkii wuxuu bilaabay inuu tuugtii raadiyo isagoo saaxiib la ah aygiisii, aygii baa u raadinaya oo sirdoon u noqonaya.
Xataa wasala, intuu ka gaadho ninkii, ilaa makhba'in, meel, ilaa makhba'i lusuusi, meeshay tuugtu ku gabanayeen, tuugtu meeshay ku gabanayeen ilaa uu ka tago. Fashtadda alkalbu, aygii wuxuu adkeeyey ama wuxuu badiyey, fi nibaaxi, qayladii, aad buu u qayliyey. Facarafa arajulu, ninkii wuxuu gartay, makhba'ahum, meesha ay ku dhumanayeen tuugtii inay aagan tahay buu gartay. Ilaan tuug aygu meeshana ku jiraan ku dhihi maayo, sida qof kula hadli maayo, laakiin astaan kaluu bixinayaa, wuu qayliyayaa, wax lagu yaqaan ayuu bixinayaa. Nin walba, noolo walba Ilaahay wuxuu ku hadluu siiyey. Wuxuu gartay ninkii inay meesha ku jiraan aydii. Waatan feeri aygii oo bursanaya ninkii ay tuugga ahaa, ninkii tuugga ahaa wax wata ayuu caarsanayaa oo sawirkaad ujeedaan. Halkaas ayaa la isla maray. Kadib maxaa dhacay? Waxaan gelaynaa inta cashir hadduu ku dhammaaday macaani alkalimaat wax loo yaqaano, macnaha erey bixin ama af Soomaaligii adkaa, ereygii Carabiga hay adkaa, erey kale Carabiga in lagu fasiro. Alkalima waa ereygii la fasirayey, macnahaana waxaa waaye wixii lagu fasirayey. Alwaafi maxaa loola jeedaa? Waa ereyga la fasirayo. Ardayda, ereyga la fasirayo waa midka hore. Alwaafi waa ereygii ku jira cashirkeena la fasirayo. Maxaa loola jeedaa? Alamiin baa loola jeedaa, ay aamin ah oon wax khiyaamaynin oo wixii lagu hadlayo ilaalinaya. Yaxki ama yuxka maxaa loola jeedaa? Yarwi ama yurwa, macnaha waxaa la sheegay. Yurwa, yuxka waa isku mid, ama yarwi ama yaxki midkaa dhe, waxaa la sheegay wey, wax hore loo sheegay oon laakiin xaqiiqadiisa la haynin warkaas jiray, sheekada laga sheekaysto oo kale ah. Waxaa sheeko hore ahayd inagoo saas dhan af Soomaali haddaan arday waxaan dhahnaa waxaa sheeka waxay dhihi jirta saas, waa sidoo kale. Makhba maxaa loola jeedaa? Makaanu liktibaa'i, meesha uu lagu gabado ayaa loola jeedaa. Alfiraar maxaa loola jeedaa? Alhuruub, carar baa loola jeedaa. Ereyga firaar haddaad maqasho iyo huruub waa isku macno. Waayahay, cashirkii waan soo dhamaynay. Waxaan gelaynaa marka su'aalihiisii. Su-aasha koowaad fiiri, ama munaaqasha. Munaaqasha waxaa loola jeeda waa su'aalaha cashirka un baa loola jeedaa. Su-aasha koowaad u fiirsa arday, waxay leedahay: ilaa ayna yadhabu rajulu? Ninku xaggee buu aaday? Ninkii dukaanka iska lahaa xaggee aaday? Meeshuu aaday waa lasoo sheegay, cashirkaa lagu soo sheegay. Waxaa lasoo yidhi saaxiib uu isagu leeyahay, inay saaxiiba yihiin buu aaday. Maxaad leedahay marka haddaad ka jawaabayso? Ilaa sidiiqin, dahaba ilaa sidiiqin lahu, saaxiib ay nimay saaxiib yihiin buu aaday. Laba, ma aladii kaana lada rajuli? Ninka agtiisa maxaa ahaa? Maxaa ahaa ninka? Maxay wada joogeen? Alkalb alwaafi dee, waa eygiisa aaminka ahaa. Saddex, maada facala lusuusu bidukaani rajuli? Tuugtu maxay ku sameeyeen dukaankii ninka iska lahaa? Kasaruu baabahu, albaabkiisa ayay jabiyeen, ama kasaruu baaba dukaani bay jabiyeen. Afar, maada facala alkalbu bilusuusi? Eygu muxuu ku sameeyey nimankii? Hajama wajaraxa bacduhum watamakana albaaquun min alfiraari. Wuu weeraray, qaar buu dhaawacay, qaarna waxay magan galeen ama cagaha waxay wax ka dayeen inay cararaan. Shan, kayfa carafa arajulu maa xadatha bidukaanihi? Ninku saaba ku gartay dukaankiisa wixii kusoo kordhay, wixii dukaankiisa uga dambeeyey muxuu gartay? Muxuu gartay? Wuxuu arkay albaabkoo jaban iyo dimaa'un cala alardi ama fi lardi, dhiig dhulku daadsan iyo dukaanka loo jaban buu arkay. Bimaada yatasifu alkalbu xasba maa ladaynaa hada alqisa? Markaan u fiirsanno qisadan maxaan ka fahmaynaa marka inuu aamin yahay? Tadriibka koowaad fiiri, kuwaas su'aalay ahaan, kuwan waa eryo la bubuxinayo. Imla alfiraaqaat, imla alfiraaq fi ljumal alaatiya bilkalimaat almunaasaba. Meelaha bannaan waxaad ku buuxisaa jumlooyinka soo socda, ku buuxi. Maxay yihiin kelimuhu? Asiyaax, alcawaa, alza'iir, annibaax. Nusami, waxaan ku magacaabaynaa sawt alkalbi, eyga codkiisa waxaan ku magacaabaynaa maxay? Annibaax. Nibaax baa lagu magacaabaya. Ba, nusami, waxaan ku magacaabaynaa sawt alasadina aza'iir ayaa lagu magacaabaa, za'iir gariirka waaye. Nusami, waxaan ku magacaabaynaa sawta diiki asiyaax, dhawaaq baa lagu magacaabaa. Nusami, waxaan ku magacaabaynaa sawta dhi'bi alcawaa. Marka lambar 4 oo nabaaxa waxaa iskale eyga, za'iir waxaa iskale oo ka ku xiga, saddexa waxaa iskale libaaxa, nibaax waxaa iskale diiga, cawaana waxaa iskale waraabaha, ruwaani bas u yaqaano. Waayo, tadriibka labaad fiir. Marka waxaa lagu yidhi, wuxuu yihi: waan uratibu alkalimaat alaatiya liuakawina minha jumalan mufiidan uma aqra'uhaa. Waxaan ratibayaa ama isku hagaajinayaa ereyada soo socda, kadibna si ay u noqdaan jumlo dhammaystiran, kadibna waxay noqonayaan jumlo dhammaystiran, waana aqrinayaa kadib. Wuxuu yihi: alkalbu yudaaficu can saaxibihi, aygu wuxuu ilaalinayaa ama difaacayaa saaxiibkii. Waa midda hore. Ta labaad maxay tahay?
Wayuhaajimu allusuus, yanbaxu alkalbu calaa. Isku aadi marka, sidaa ta hore isku aadisoo kale. Maxaad leedahay? Alkalbu yanbaxu cala allusuus wayuhaajim. Aygu wuxuu ku qeyliyey tuugtii, wuuna weeraray. Aygu wuxuu ku qeyliyey tuugtii, wuuna weeraray. Ta hore siday isugu kala aadisay, say isugu aadisay oo uga dhigtay alkalbu yudaaficu can saaxibihi, ayaa tanna waxaad leedahay alkalbu yanbaxu cala allusuus wayuhaajim. Annihaaya. Cashirkeenni intaas ayuu ku yahay arday. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.